Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada ugu waaweyn ee warka subaxnimo Raadiyo Kulmiye waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh oo dowladda Uganda kala hadlay taageerada howlgalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Maamulka gobolka Hiiraan oo ka warbixiyay howlgalladii ka dhacay deegaana hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Maamulka Koonfur Galbeed oo si rasmi ah u joojiyey carrada laga qaado deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Sacuudiga oo magacaawday taliyaha cusub ee isbahaysiga ilaalinta badaha dalalka Islaamka oo Soomaaliya qayb ka tahay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo la horkeenay askari ku eedeysan dilka ruux shacab ah. Iyo ururka Ansaarulahda Yeman oo weerar ku qaaday gudaha dalka Sacuudi Carabiya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waa Jimco, taariikhduna waxay ku beegan tahay 7da Agosto sanada 2026-ka. Qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan, Sumeeye Daahir Salaad.
Mahadsanid Xuseen Maxamed Xuseen. Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowlada Uganda kala hadlay taageerada howlgalada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Warsoo saaraheena saakay Xuseen Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay taliya ku-xigeenka ah ciidanka difaaca Jamhuuriyadda Uganda, Jenaraal Sam Okiding, oo Muqdisho u yimid ka qaybgalka shirka taliyaasha ciidamada ee dalalka ciidamada ka joogaan Soomaaliya, kuwaas oo ka tirsan howlgalka Midowda Afrika ee taageero nabad ilaalinta Soomaaliya. Kulankan ayaa la sheegay in diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga amniga, dardargelinta dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo adkeynta wadashaqeynta Soomaaliya ee dalalka taageera nabadda iyo xasiloonida dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyey dowladda iyo shacabka Uganda doorka ay ku leeyihiin dibudhiska hay-adaha amniga Soomaaliya iyo taageerada ay siiyaan dadaalada lagu xaqiijinaya nabadda waarta, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda sii xoojinta xiriirka istaraatiijiga ee labada dal.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa ka warbixiyey howlgaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar kasoo diray.
Gudoomiyaha maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa ka warbixiyey dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ciidamada xooga dalka Soomaaliya ay ka wadaan deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kaasoo ay ku doonayaan in Al-Shabaab ay ku saaraan degmada Maxaas iyo deegaanada kale ee bariga gobolkaasi Hiiraan. Gudoomiyaha degmada Maxaas ayaa tilmaamay in dagaalo adag ee la galeen maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaanaha hoostaga degmada Maxaas, kaasoo uu tilmaamay in ciidamada khasaare xoogan ay gaarsiiyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab ay kula dagaalameen halkaasi. Sidoo kale gudoomiyaha degmada Maxaas ayaa hadalkiisa intaas kusii daray in ciidamada xooga dalka Soomaaliya ay waayeen gurmad soo gaaro tani markii dagaalada adag ay la galeen Al-Shabaab, waxaana uu tilmaamay in ay xilo dagaal ciidamada ay ugu baxeen deegaanka Teedaal, haatan abaabul xoogan uu socdo oo ku aadan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanka Teedaal, degmada Maxaas iyo deegaanada kale ee bariga gobolkaasi Hiiraan.
Ciidanka xoogga dalka dagaal waxay galeen naf hurnimo leh. Waxaad dareemi kartaa ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo dagaal ku jiro 72 saacadood oon intaas soo gaarin gurmad ka yimiday gobolladii kaleetood. Dagaalku sidiisaba isriixriix waaye, waa lagu riixi karaa, laakiin waxaan ognahay in laga guulaysana kuwan tabarta yara, daciifinta cadowga Soomaaliyeed, xaalufinta ah, waxba aanan u turaynin. Dadka waxaan u ballan qaadaynaa inay gaari doonaan iyagoo guryahoodii iyo golahooda la geeyo, ku nasto, ku nabadgalo, ay geesiyaasha qaranka Soomaaliyeedna ballan qaadaan ammaankoodu. Waxay u dhimana wiilka Soomaaliyeed maanta ugu dhimanaya soona degmo Maxaaseed waa inuu hooyada Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed xorowdo. Waxaan ku dhiirigelinaynaa kuna garab taagannahay geesiyaasha godka ku jiro dagaalamaane si hagarlaaneed, si kalsooni leh inuu ugu shaqayna dadka Soomaaliyeed. Aan ogsoonnahay dadka Soomaaliyeed, waxaan leenahay kuwan in laysku tago oo laysku gurmado oo shacab iyo qaranba laysku tago wax ay ku dhaanto ma jirto.
Warkaan kasoo yeeray gudoomiyaha maamulka degmada Maxaas ayaa wuxuu imaanayaa xilli haatan abaabul aada u xoogan oo ka socdo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, kaasoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka ay wadaan kuna doonayaan in Al-Shabaab ay kaga saaraan deegaanka Teedaal. Bashiir Cali Daariradii Kulmiye, Jowhar.
Dowladda Sacuudiga ayaa magacaawday taliyaha cusub ee isbahaysiga ilaalinta badaha dalalka Islaamka.
Xuseen Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Sacuudiga ayaa si rasmi ah u magacaawday Admiraal Cabdulaahi bin Saliim Al Shehri in uu noqdo taliyaha cusub ee hogaaminaya ciidamada isbahaysiga badaha ee dalalka Islaamka. Wasaaradda gaashaandhigga Sacuudiga ayaa ku tilmaantay Admiraal Al Shehri taliya leh khibrad ciidan oo ballaaran iyo hogaan milatari oo heer sare ah, kaasi oo hogaamin doona dadaalada wadajirka ee lagu sugaya amniga marinbiyoodka gobolka. Sacuudiga ayaa 30-kii Julaay ku dhawaaqay dhismaha isbahaysigan oo xubno ka yihiin dalal ay ka mid yihiin Baxreyn, Bangaladesh, Comoros, Jabuuti, Masar, Urdun, Kuweyt, Bakistan, Qatar, Sacuudi Carabiya, Soomaaliya, Suudaan, Turkiga iyo Yeman. Magacaabista taliyaha cusub ayaa loo arkaa tallaabo muhiim oo lagu dardargelinayo iskuduwidda howlaha ciidamada isbahaysiga, iyadoo falanqeeyayaasha ay ku tilmaameen qorsho ballaaran oo lagu xoojinayo amniga badaha, iskaashiga militariga ee dalalka xubnaha ka. Kudhawaaqida isbahaysigan ayaa timid kadib markii dowladda Sacuudiga ay weeraro kala kulantay Xuutiyiinta Yeman, kuwaasi oo beegsaday maraakiib laga leeyahay dalka Sacuudi Carabiya oo marayay marinka Baabulmandab iyo sidoo kaleeto biyaha caalamiga ah, kuwaasi oo la sheegay in ay saameyn xoogan ku yeesheen dhaqaalihii dalka Sacuudi Carabiya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa la horkeenay askari ku eedeysan dilka qof shacab ah. Daahir Abshir Xasan ayaa ka waramaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa kasoo hormuuqday askari ku eedeysan dil inuu u geystay maamo Ayaana Aadan Cilmi. Eedeysanahan oo lagu magacaabo Cabdinaasir ayaa dilkani ka geystay Ex Control Afgooye 14-kii Juun ee sanadkan 2026. Ugu horeyntii, maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ayaa eedeysanahani wax ka weydiisay qaabka uu dilka u geystay iyo sidoo kale eedeymaha loo haysto.
Ninka markaa xabadaha ku ridayna waa 3 saac habeenimo.
See wax u dhaceen?
Xabadaha waxaa ku riday sahal mid ay dhahayaan oo isku ciidan nahay oo caloosha qalan oo dhaawaca ayay imaada aniga oo dhaa qorigi ana qori ma wadan, qorigan ma wadi karee, 8 qasanadood wata. Marka culaaskan iga qabo ay dhahay, waana isla soconi, ma kala harin. Qorigii waa isla soconay, isku xaafadaan nahay, iskula soconay. Aninkan nin mobile asiga qaatay sahalka oo arkay, asiga ma arkin, mid ay isku xaafad yihiin oo arkay. Kiya waxaa dhahay, ninkaasa mobile iga qaatay, adaa isku xaafadtihiine, ninkaas xaafadiisa geey. Waa ku geynaana mari waaye, waa soo raacnay. Marka wuxuu degan yahay isgooska Macalnuur, markii intaa la gaaray markaa kale xato meel interloga. Marka guriga oo degan yahayna jigboonti boolisa horyaalo. Jigboontii booliska oo tagnay, waxaa dhaha nin mobile naga soo qaataa gurigan ku jiro, askarina waaye, hub ma wataa dheheen. Ma sheegi karnaa dhahna hub wato, aniga wax qalaasay ama wax dhibaataa ma wadno, inaan saldhig geysna rabnaa. Okay, waa sababtay dheh haddaa dhibaato wadan.
Meesha intee waayn?
Waa Macalnuur waaye, guriga Casjaami agtiisa hayaan dhaani. Ilaaha markas markaa booliska soo dhaqaaqna, ninka albaabka uga soo baxay mobile weyn oo watay, keeyaa sahalkaa ku dhegay. Sahalka markaa ku dhegay, labadooda intay iska qabsadeen. Ninkaa marka mobeelka oo watay oo ka qaaday sahal, wuxuu dhaha ani had mobeel iga qaadee, haddaa dacwo aniga iga qabto namari saldhigaas la tegaynaa. Sidaa ku soo baxnay, exaa imaanay. Ex markaa imaanay, wuxuu dhaha ani saaxiib saldhiga igeyni, mobeel makaa qaatahaa, keyga qaado, lafaha iyo bixi, lafaha iyo bixi oo dhahay. Oo soo baxay ninkaan sadaqadoo imaaday, biinoo marka sadaqada ka soo raadiyey, biinka mobeelka lagu bixiyey simkaarada sadaqada, biinka ninkaan u bixinaya simkaarada. Ninkaan saaxiibkaya marka ninaan isku ciidanaa waaye, labadaba waa isnaqaanaa. Ninkaana wuxuu dhahay micnaha mobeelkay caawi inuu dhinto adaa ka dambeeyey. Ninka mobeel tuugaa taa dhaa, ninkaa mobeel maka qaadano haa, waa lagaa qaadanaa dhaa adigana micnaha waxaa ninkaa mobeelkiis kuu geey, ama haddaad dacwo sii qabtana saldhigaan ii geyna namaree habartaa saldhig geynaya dhaa micnaha anma hawadii caane oo caana maahan, weliba waa farxumeeha dhaa micnaha wax la sheegi karin, ma fahanti.
Yaa isdhehaysaan hadalladaas?
Cabdinaafac mid laa isdhehnaa, ka mobeelka qaatay aa isdhehnaa, tuugaa taa dhaa, sharaf maliid. Ninkaan waa ila dagaali rabo, marka qorigii rabo inay igula dhego, gadaalaa ugu degay, laba baarootaa ku riday. Xabadaha markaa ridana waa 3 saac habeenimo, ma fahanti. Naagta laigu soo eedeeyeyna waqtiga dhimanaysa waa 1 saac habeenimo.
Xabadaha aayarka saaxiibka ahaa ku ride, kor ma u ride mise hoos u ride?
Koraan u riday, sandaqadooba hortaagnaa saa camal, sandaqadaa ka dambaysa. Aniga haddaa xabaday hoos ugu dhiga xataa sandaqaday ku dhici lahaayeen, koraan ugu riday labada.
Ada xabadahaas aa ridaysa yaa u wadeen?
Asigaa qorigii kula dhigi rabay.
Magaciiskaas?
Cabdinaafic Allah.
Cabdinaafic xabadaa ugu damiya?
Haa.
Ciday ku dhaceen mataqaanaa markii xabadaas aaridee?
Meesha 15 daqiiqaan sii joogay. Aniga haddii xabadihii ay wax ku dhaceen, gargaar caafimaadaan sameyn lahay.
Dhankeeda waxaa maxkamadda ka hor hadlay gabar ay dhashay marxuumadda dhimatay oo markaasi uu dilku dhacayay la socotay, iyadoona maxkamadda kaga warbixisay qaabka uu falkaasi u dhacay.
Hooyo anigii iyo ayadoo ka nimid dhinaca suuqa Bakaaraha oo saaran gaari BL ah. Gaarigii markuu usoo dhow yahay Ex, laakiin uusa gaarin meesha dhuxusha kabarada kalluunka lagu gado ay noo dhowdahay, laakiin waxaan kusii marnay wadada geeskeeda meel dad ku shumuumsan yihiin oo uu dhex taagan yahay nin la celcelinayo qori wato oo nin kale u baxbaxsanaa. Markaasi hooyo waxay tiri, intii ninkaas sidaas u fiirisay waxay tiri, "Allah, ninkaas qoriga la cararaahay," tiri, "maa laga qabto intuusan qof islaami ku dilin?" Marka sidii aa uga soo gudubna, maadaama gaari saarnayn, isla markiiba gaariga namuusa gudbin. Gaariga dhinacaas ka yimaada exodka ma geeyo, kasokuu dhigaa, bartiiuna dhigay. Markii aa gaariga kasoo degnayba xabadaa maqlay. Labadii xabadood markaa maqlay dhawaqeedaa aad ula yaabay. Markaasaa haddana karkii waxaa ii soo urtay baaruudda urkeedii. Hooyaa sheekaysanaynaa, isdaba soconay, waa isdaba taaganahay. Markaasaa waxaan ku iri, "Hooyo, xabadda sidii noogu dhoweed baaruudeedaa iisoo urtay, ka waran?" Wax iidha jawaabaa waayey. Waa yaaba, gadaalaa fiiriyey. Markaasaa waxaan arkay hooyo wadadii ka dacad u taallo. Waa naxay, waa soo orday. Markaasaa waxaa igu soo dhacday xabadii dhacday ee baaruudeeda iisoo urtay inay hooyo ku dhacday.
Ugu dambeyntii, ku-xigeenka xiriiryaha guud ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysana Cabdinaasir lagu xukumo dil toogasho ah, taasoo ah qisaasta Allah u naxariistee Ayaan Aadan Cilmi.
Marka koowaad waxaan ka codsanayaa maxkamadda sharafta leh inay ku qaado qodobada aan kusoo eedaynay oo 434, 450, 326, maadaama uusan gargaar uusan fidin, xabadiisu inay qof ku dhacday. Isla markii markuu arkay wuu cararay, meeshii uu ka cararay. 2 maalin kabacdi isagii baadigoob lagu soo qabtay. Meesha uu xabadaha ka ridaayana yacni khalkhalgelin amni uu ka sameeyey, muxuu ahaa dilkaas bareerkaana isagu uu geystay, oo qodobkaas aan kusoo eedaynay iyo aayaadka ku xusan eedda. Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanaynaa intaasba inay ku qaado oo ay ku xukunto qisaasta marxuumad Ayaan Aadan Cilmi. Maxkamadda sharafta waa mahadsanta.
Si kastaba haataba, ugu dambeeya maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida waxaa kasoo hor muuqanaya askar ku eedeysan dilal kala duwan, iyadoona askartaasi lagu xukumay dil iyo weliba xabsi ciidan.
Wariyahena Daahir waa umahadsan yahay. Halka warka subax aad kala socotaan waa KNN. Wararka laga helayo dalka Yemen waxa ay sheegayaan in ciidamada Xuutiyiinta ay duqeymo gantaalo ah iyo diyaarado aan duuliyo lahayn ay ku beegsadeen ciidamo iyo saraakiil la sheegay in ay isku diyaarinayeen gobolka Xadramuud si ay weerar uga qaadaan kooxda. Ilaa aan si madax bannaan loo xaqiijin ayaa sheegay in saraakiil badan ay ku dhinteen weerarka, aynu ku jiraan saraakiil Sacuudi ah. Sidoo kale warar aan weli si rasmi ah loo xaqiijin ayaa tilmaamaya in kooxda ay xalay weerar kale ay ku qaadeen magaalada Najraan ee koonfurta Sacuudiga, iyadoo lasoo wariyey dhimasho iyo dhaawac ka dhashay duqeynta. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo kasoo baxay dowladda Sacuudiga kaas oo xaqiijinaya khasaaraha la sheegay in lasoo gaarsiiyey. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkii subaxaad kala socoteen KNN oo aad ku mahadsantihiin dhegeysigiini. Nabadgelyo.